Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhagaysanaysaan mowjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Shaafici Macruufa. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa kulan la tasha la qaatay haldoorka iyo aqoon-yahanka caasimadda. Korneyl Yuusuf Cabdi Korneyl Tuki oo Laascaanood soo gaadhay ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey. Jubbaland ayaa shaacisay in xaalad halis ah ay ka dhalatay go'aankii u dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ay ku hakisay duulimaadyadii tegi jiray. Munaasibadda lagu caleema saaray maamulka cusub ee degmada Mahadaay oo lagu qabtay degmadaasi. Waa tahay dhegaystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeenna ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa kulan la tasha la qaatay haldoorka iyo aqoon-yahanka caasimadda. Waxaa warbixintaasi faahfaahsanna inoo haya wariyaheena Najax Yuusuf.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa kulan wadatashi la qaatay haldoorka iyo aqoon-yahanada caasimadda Laascaanood 25-kii Diseembar 2024. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, ayaa kulan wadatashi la yeeshay aqoon-yahanada guud iyo haldoorka caasimadda. Kulanka iyo kulmo badan oo isxiga isagoo hogaamiyuhu la yeeshay hormuudka bulshada SSC Khaatumo, kaasoo lagu xusayo kacaankii buluuga ah ee dhalay dowladnimada SSC Khaatumo. Ugu horeyn, hogaamiyaha ayaa ka warbixiyey tallaabooyinka horumarineed iyo qorshayaasha maamulka ku guuleystay xukuumaddiisa, isagoo si weyn ugu sharaxay waxqabadkii xukuumaddu ay ku guuleysatay muddadii koobneed ee u talinayay deegaanada SSC Khaatumo. Sidoo kale, hogaamiyaha ayaa qaybgalayaasha la wadaagay higsiga maamulka oo ay kow ka tahay maamul daadejin baahsan oo ka hana qaada dhammaan deegaanada SSC Khaatumo iyo sidii looga bixi lahaa kumeel gaadhka loona xaqiijin lahaa hadafka shacabka deegaanka. Ugu dambeyn, hogaamiyaha ayaa ka jawaabay su'aalo la weydiiyey aqoon-yahanada deegaanka, kuwaasoo ku saabsan dhinacyada kala duwan horumarinta iyo adkeynta difaaca dalka.
Korneyl Yuusuf Cabdi Korneyl Tuki oo Laascaanood soo gaadhay ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaa maalinimadii maanta magaalada Laascaanood lagu soo dhoweeyey Korneyl Yuusuf Cabdi Cali Korneyl Tuki, halkaasi oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen dhammaan shacabweynaha magaalada iyo sidoo kalena mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo.
Laakiin korneylnimadiisu waa tii Khadaafi iyo ragga qaarkii ku xukumi jireen dalka, oo korneyl senior ah. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan, anigoon u kala yeelayn maaragtay shacabka SSC, ciidamo, cuqaal, mas-uuliyiin, dhallinyaro, gabdho, dhammaan waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta aad nala soo dhoweyseen Cornel Yuusuf Cabdi Cali. Yuusuf waxaa weye raggan oon saraakiil ahayn buu korneyl ahaa, darajo intaa ka badan buu u qalmaa, laakiin korneylnimadiisu waa tii Khadaafi iyo ragga qaarkii ku xukumi jireen dalka, oo korneyl senior ah. Runtii taariikhdiisa waa halkan laguma soo koobi karo. Waqti kulul baynu taagannahay. Waxaan leenahay dalkaagii ayaa timid. Runtii soo dhoweyn iyo welcome dalkiisii uguma baahna.
Waa dalkiisii muddo badan oo ka maqnaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha meesha isugu yimid ee ka soo qayb galay soo dhoweynta dhammaantood. Haddaanu nahay ciidamada qalabka sida, waanu wakiil uga ahay saraakiisha dhammaantood. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Warka badin maayo, waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirkii amniga.
Maanta geerideedu waa xalaal. Haddii aan Laascaanood joogo oo xor ah, jamaahiirtii rag iyo dumarba ay samaysteen maamul, baarlamaan, madaxweyne iyo ciidan xoog leh oo fiican oo si fiican u hubaysan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo aan odhan lahaa ama odhanayaa, kuwii xornimadaa iyo wanaaggaa keenay, rag iyo dumarba, ee u dhintay ee u shahiiday, Ilaahay ha u naxariisto. Kuwii dhaawacmay Ilaahay ha u booga dhabo. Mahaddaa koowaad Ilaah ba iska leh. Ta labaadna waxaa iska leh jamaahiirtii rag iyo dumarba dhigoodii u horay. Waxaa Khaatumo waxaad guushaa ku gaadheen midnimo. Marka guul ayaan idiin rajaynayaa. Haddii aad saa isugu duubnaataanna, wax idin celin karaya ama iskiin hortaagi karaya ma jiro. Jamaahiirtaay, rag iyo dumarba, hooyadin baa rag dhashay, aad baad u mahadsan tihiin. Guulaysta, waana isu joognaa. Aniguna diyaar baan u ahay wixii aqoontayda ah, waayo aragnimadayda ah, dhulkayga inaan hiil iyo hooba isla kiin garab taago. Ma rabo hadal badan inaan sii idhaahdo, barkee qorrax baad taagan tihiin, maantoo dhanna waad sugayseen. Aad iyo aad baad u sugan tihiin. Ilaah baa mahad leh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn, Korneyl Yuusuf Cabdi Cali oo aynu halkan maanta kusoo dhoweynayno, madaxda labada gole ee dowladda, shacabweynaha halkan ku sugan iyo bahda saxaafadda, taliyaasha ciidamada iyo ciidanka kala duwan ee halkan jooga, saraakiisha, saraakiil xigeenta, alifleyda iyo dableyda, dhammaan cid kastoo aan magacooda xusay iyo intaan magacooda xusinba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa guud ahaan bulshaweynta halkan isugu timi oo kala duwan. Marka xigta, waxaan soo dhowaynaynaa korneylkeenna. Waxaan leenahay ku soo dhowow caasimadda SSC Khaatumo, ku soo dhowow dadkaagii oo xor ah, ku soo dhowow calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo lagu dhibaataynayay inaad gudatay waajibaadkaaga mid ka mid ah oo aad markaa haysay, oo ay dad canaasiir oo goosada oo doonaya inay ka go'aan ummadda Soomaaliyeed isku hayntii aad isku haysay iyo waajibaadkii aad gudanaysay darteed kuu dhibaataynayo oo kuu dacweynayay oo muddo kuu daba socday. Maanta calankii oo halkaa ka babanaya oo deegaankaagii iyo dadkaagii ay maanta sitaan, ku soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii oo kuu baahan oo aqoontaada iyo cilmiga aad leedahay u baahan oo marxaladii ugu wanaagsanayd ee maanta lagu baahanaa ku jira. Intaasaan kugu soo dhowaynaynaa. Dadweynaha ka soo qayb galay, hadday madax tahay, hadday shacab tahay, hadday ciidan tahay, hadday saxaafad tahayna, dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Wixii kale waxay Soomaalidu tidhahdaa hoosba hadal leh. Korneyle waa iswaraysan doonaa, si gaaraynu noo wada fadhiisan doonaa. Xaaladaha guud ahaan deegaankana warbixinteeda waad heli doontaa. Aad iyo aad baa umahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jubbaland ayaa shaacisay in xaalad halis ah ay ka dhalatay go'aankii u dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya, si oo ay ku hakisay duulimaadyadii tegi jiray.
Maamulka Jubbaland ayaa shaaciyay inay xaalad halis ah ay ka dhalatay go'aankii u dambeeyay ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ay hakisay duulimaadyadii tegi jiray maamulka. Maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, Cabdirasaaq Sheekh Aadan, ayaa sheegay inay xayiraadda duulimaadyada Kismaayo ay ka dhalatay dhibaatooyin bini'aadanimo. Waxa uu caddeeyay inay dad rabay howlo caafimaad u tagaan Muqdisho ay ku geeriyoodeen, maadaama ay bukaanada qaar ay u baahnaayeen inay dalka dibadiisa aadaan.
Maadaama ayna ku adag tahay inay diyaaradda ka baxda Kismaayo ayna tegi karin Nairobi, sidaa darteed dadku ay ku khasban yihiin inay tagaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay inay xaaladdu adag tahay in muddo maalmo ah oo hakad ku jiro duulimaadyada tegi jiray iyo kuwii bixi jiray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Hay'adaha duulista rayidka hawada Soomaaliya ayaana dhowaan diyaaradaha ku wargelisay inay go'aanka in la joojiyo duulimaadyada tegi jiray deegaanada Jubbaland oo ay ugu horeyso magaalada Kismaayo. Hay'adaha ayaa go'aankan qiil uga dhigtay sabab la xidhiidha kadib markii in maamulka Kismaayo ay afduubteen diyaarad ka degtay kadib mas'uuliyiin lagu geeyay Doolow.
Munaasabadda caleemasaarka golaha deegaanka iyo guddoonka cusub ee maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa qabsoomay, waxaana kasoo qayb galay xubno ka socday ururada kala duwan ee bulshada rayidka ah ee degmadaasi, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole dowlad goboleedka Hirshabelle iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha ururka haweenka Mahaday iyo gudoomiyaha dhalinyarada degmadaasi ayaa munaasabada ka hadlay, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin doorashada ka dhacday degmada Mahaday.
عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacda salaan, caawa waa habeen yani taariikhiya, waa habeenaan u joogno inaan halkan ku caleemo saarno golayaasha cusub ee golaha deegaanka degmada Mahadaay iyo guddoonkooda. Waa habeen wanaagsan oo aan sugaynay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan mahad celaynaa. Intaas kabacdi, run ahaantii waxaa yani mahadii u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala, uma waxaan u mahad celinaynaa dadkii yani dhabar adeega muujiyey. Waxaan ogsoonahay 40 cisho in dhan ayaa lagu sugnay degmada Mahadaay, hawshaan ayaana loo joogay.
Waxaan caleem saaraynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Mahadaay. Waa soo dhaweyneynaa iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan inta ka shaqaysay dhismaha golaha deegaanka, mahadi ha ka gaarto.
Caawa waa habeen taariikhiya oo qiimo weyn ugu fadhida degmada Mahadaay shacbigeeda, sababtoo ah wax badanay waxay moogeeday horukac inay horuu marin lagu sameeyo, wax badanay sugaysay, caaway nasiib u yeelatay.
Dhammaantiin waxaad gudateen waajibaad idin saaraa, waxaad u adeegteen dadkiinna iyo deegaankiinna. Waxaad tihiin cid kasta ee ka shaqaysay halkan maanta in la soo gaara ka shaqaysay, maadaama aad naftiinni u hurteen iyo maalkiinna, wakhtigiinna aa u bixiseen, dadaal dheer, aqoontiinna iyo cilmigiinna aa laheedeen aa halkan lagu soo gaaray.
Waxaan u maleeyaa in horay ay u dhici jirta in laydiin magacaabo guddoomiye degme, midaa rabtiin ha ahaato, midaan rabin ha ahaatee, in magacaabo uu dhaco lasoo magacaabo caawa. Laakiin waxaad haysatiin guddoomiye degmo iyo ku-xigeenadiisii ku yimiday codkiina idinka reer Mahadaay.
Guntii iyo gebagabadii, reer Mahadayne waa ku ammaanaa siday noo garab istaageen, tiimka wasaaradda say u shaqeeyeen oo agaasimo ugu horreeyo, hay-adda oo suldaanka ugu horreysa ay noola shaqaysay oo dul qaadatay, dowladda oo saraakiisha iyo xildhibaanada iyo wasiirada isugu jirto say noola shaqeeyeen, iyo agaasimayaasha guud oo deegaanka ka soo jeedo iyo xildhibaanada deegaanka ka soo jeedo, cid kasta oo noola shaqaysa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maamulka cusubna waxaan leeyahay hambalyo. Intaa kadib, ma rabna inaan warku nagu sii dheerdheeraado. Waxaan rabnaa in Mahadaay laga wada shaqeeyo, laakiin si is-ongole oo reer Mahadaay ku wada qanacsan yihiin ayaan wax ku samaynay. Doorashaana dhacday, guddoonka iyo ku-xigeenadiisa la doortay, counsilkiyaa la soo doortay.
Dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay, warkaasoo idinka imaanayay idaacadda codka SSC Khaatumo. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinayay anigoo Shaafici Macruufa. Haatanna waxaanu idinkaga tegaynaa intaanu warbixintan warbixin la mid ah ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.